Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Halkani waa Marqaati TV. Kusoo dhawaada barnaamijka falanqeynta xogta caalamka. Barnaamijkeena daawadayaal waxaynu si kooban ugu falanqeyn doonaa wararkii ugu dambeeyey xaalada guud ee wadanka Etoobiya, gaar ahaan magaalada Maqale oo xalay maqribnimadii ay la wareegeen ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, halkaas oo ay kula dagaalameen ciidamada TPLF. Waa Axad, 29-ka bisha Novembar sanada 2020. Aynu ku bilownay barnaamijkeena. Deganaansho aan cago badan ku taagneyn ayaa waxaa laga soo sheegayaa magaalada Maqale ee caasimada gobolka Tigreega, halkaas oo dagaal ay ka qayb qaateen diyaaradaha dagaal ee ciidamada Itoobiya uu ka dhacay. Waxaana dagaalkaasi inta la xaqiijiyey ku geeriyootay dad ka badan 1000 qof oo isugu jira dhinacyadii ku dagaalamay magaalada banaankeeda, walow magaalada gudaheeda dagaal culus aanu ku dhex marin labada dhinac. Ciidanka TPLF ayaa la sheegay in markii laga soo jibiyey aagagii ay ku dagaalamayeen ama ay kula dagaalamayeen ciidanka dowladda federaalka Itoobiya, ay dib uga soo gurteen dhammaan magaaladii, oo ilaa iyo hadda meel ay ka baxeen ciidankii tirada badnaa ee TPLF lana dagaalamayay ciidanka dowladda federaalka, kuwaas oo gaaraya 200,000 askari lalayahay meel ay galeen, walow la sheegayo in ay kusii baxeen deegaano kale oo ka tirsan gobolka Tigreega, laakiin aan muhiimad gaara lahayn. Hase ahaatee ciidanka federaalka Itoobiya kuwa magaalada qabtay mooye, kuwo kale la sheegay in ay sii raaceen raadka TPLF. Waxaa maanta magaalada Maqale ay kusoo waabariisatay jawi cusub, iyada oo magaalada meelaha qaar rasaas laga maqlayo, laakiin lama xaqiijin rasaastaasi waxa ay tahay. Ciidanka dowladda federaalka Itoobiya waxa ay wadaan howlgal ballaaran oo ay ku xaqiijinayaan ammaanka guud ee magaaladaasi. Sidoo kalena ciidamadu hadda waxa ay bilaabeen in ay galaan guryaha ku yaala guud ahaan magaalada Maqale oo mid mid loo baarayo, sidoo kalena la xaqiijinayo waxyeela hadday jirto oo soo gaartay dadka shacabka ah ee ku nool magaaladaasi. Ciidamada ayaa intii howlgalkan ay wadeen waxa ay soo qabteen baa layidhi ilaa iyo ku dhowaad 100 qof oo dhalinyaro u badan, kuwaas oo la sheegayo inay ka tirsanaayeen TPLF, laakiin markii xaaladda xumaatay ay bilaabeen inay hubka iska dhigaan oo dharkii ay bedeshaan. Laakiin baaritaano ayay sheegeen in lagu sameyn doono saraakiisha ciidanka Itoobiya ee dhab ahaanshaha raggan inay ka tirsan yihiin TPLF. Bal haddaan usoo noqono qoraal kale oo uu soo dhigay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, waxa uu kaga hadlay bal hadda waxa laga sameyn doono magaalada Maqale iyo xaaladda guud, bal sida dowladdu ay loo macaamili doonto. Ra-iisul wasaaraha waxa uu u hambaliyeeyey ciidamadiisa oo uu sheegay in ay qabteen howlo aada u muhiim ah, islamarkaana dhiigooda ay u daadiyeen sidii wadankooda Itoobiya ay uga ilaalin lahaayeen in uu wadanku galo qalalaase siyaasadeed iyo sidoo kale in wadanku uu kala qobqobmo oo dowlado madax banaan wadanku ay ka dhashaan. Waan ku faraxsanahay in dhammaantiin aan idina wadaago inaan dhammaystirnay howlgalkii military ee aynu ka haynay gobolka Tigreega. Sidoo kale Abiy Axmed waxa uu sheegay in howlgalka military lasoo gabagabeeyey, oo ka dhigan in dagaal dambe aanu jiri doonin. Dowladdu ayuu tilmaamay in ay diiradda saari doonto wixii hadda ka dambeeya dib u dhiska gobolka Tigreega, bixinta gargaarka bini-aadanimo. Dhanka kalena booliiska waxa uu faray in ay howlahoodu shaqo ay qabsadaan oo ay sidoo kalena soo qabtaan saraakiisha sarsare iyo hogaamiyaasha jabhadda TPLF. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu sheegay hadda iyagu in ay magaalada Maqale iyo guud ahaanba gobolka Tigreega gacantoodu ay ku jirto oo ammaanka ay xaqiijinayaan ciidanka militariga ee federaalka ah. Ra-iisul wasaaraha ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay in shacabka Tigreega kaalin weyn ay ka qaateen howlgalka socday, islamarkaana iyagu ay sababba u ahaayeen inay la wareegaan guud ahaan gobolka Tigreega, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhanka kale waxa uu tilmaamay in dib u dhiska markii la bilaabo sidoo kalena lasoo celinayo, weliba si deg dega loo soo celinayo dhammaan dadkii ka barakacay gobolka Tigreega, oo uu sheegay in howshaasi ay hadda u taalla dowladda federaalka Itoobiya, kaalinna ay ka qaadan doonaan ciidamada militariga iyaga oo kaashanaya sidoo kale ciidanka Suudaan, maadaama dadku ay u barakaceen dhanka dalka Suudaan. Waxyaabaha ciidamada dowladda federaalka ay sameeyeen waxaa ka mid ah in ay soo daayeen kumanaan askar iyo saraakiil oo ka tirsanaa taliska ciidamada waqooyi ee dowladda Itoobiya, kuwaas oo la sheegay in afduub ahaan ay u haysteen kooxda TPLF. Sidoo kale ciidanku waxa ay la wareegeen ammaanka.
Taliska waqooyi, gaar ahaan xeradii dhowaan weerarka ay ku qaadeen TPLF. Sidoo kalena ciidamadu waxa ay qabsadeen garoonka diyaaradaha ee Maqala iyo xarumaha bulshada loogu adeego, sida xafiisyada maamulka gobolka iyo xarumo kale oo muhiima. Howlgalka ayaa inta uu socday waxa ay dowladdu tilmaantay in si taxadar loo waday oo muwaadiniinta la ilaalinayay in dhibaato ay soo gaarto, lagana ilaaliyay in si gaara loo bartilmaameysado. Dadweynaha gobolka Tigreegu waxaa la sheegay inay hiil iyo hooba la garab istaageen ciidamada difaaca qaranka ee Itoobiya dhan walba oo ay ka dagaalamayeen. Sidoo kale maamulka uu wado Abiy Axmed ee iyagu lasoo dhisay ayaaba durbo bilaabay shaqooyinkoodii, waxaana ay gaareen xafiisyadii ay ku shaqeyn lahaayeen. Maantana howlo ballaaran ayaa si toosa uga bilaaban doona gobolka Tigreega. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxa uu yidhi: "Waxaan jeclaan lahaa inaan muujiyo qadarinta aan u hayo dadka Tigreega oo fahmay niyad wanaagga iyo weliba waajibaadka ciidanka qaranka ay gudanayeen." Sidoo kale wuxuu hadalkiisa raaciyey: "Howlgalkii ugu weynaa si guul leh buu kusoo gabagaboobay, haatanna waxaana horyaala howsha muhiimka ah ee dibudhiska wixii burburay, hagaajinta wixii dhaawacmay, soo celinta kuwii dagaalada ku qaxay, iyada oo mudnaanta koowaadna la siinayo sidii ay caadi ugu soo noqon lahaayeen dadka shacabka Tigreega noloshooda." Abiy Axmed ayaa hadalkiisa kusoo gabagabeeyey: "Dowladda federaalka ee Itoobiya waxa ay bogaadinaysaa walaaca ay muujiyeen bulshada caalamka, waxayna ugu baaqaysaa saaxiibada Itoobiya inay gacmaha isqabsadaan iskuna qabsadaan dib u dhiska gobolka Tigreega oo dadkiisana la siiyo nasiino, gargaar bini-aadanimo iyo sidoo kale nabadgelyo uu sheegay in ay mudan yihiin." Haddaba dadka falanqeeya arrimaha ammaanka waxa ay sheegeen sababta ugu weyn ee ciidanka TPLF dagaalka ay uga baxeen inay tahay kadib markii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay si xoogan u duqeeyeen meelihii ay ku sugnaayeen ciidamada, sidoo kalena u diideen in kolonyo ay isdaba kacdo si weerarada loo xoojiyo ama gaadiid lagu qaado sahayda ay ciidamada ku dagaalamayeen. Waxaana taas ay keentay in ciidamada ay durbe faarujiyaan aagagii ay ka dagaalamayeen. Sidoo kalena waxaa dagaalka ugu sii weyn ee sii jibay waxay tahay ciidanka Itoobiya waxay isticmaaleen qidad ah in dagaal safka ballaaran ah ee afarta jiha laga soo qaaday jiha ka mid a in xoogga la saaro, halka jihooyinka kalena lagu maaweeliyo ciidamada TPLF. Jihadii ugu weyneed ayay ciidanku jabsadeen ama ay xoog ku jiireen, iyaga oo burburiyey awooddii ciidan ee halkaasi TPLF ku lahaayeen. Qayb ka mida magaalada ayay sidaas ku galeen, waxaana taas ay keentay in aagagii kale ay ciidanka si iskood ah usoo faarujiyaan, sababtoo ah haddii ay kusii dhiiradaan in dagaalada dhinaca kale ay ka socdaan, waxaa imaan lahayd in ciidanka Itoobiya ee federaalka ah jihadan maadaama ay kasoo galeen in ay dhanka dambe kaga soo wareegtaan ama dhabarjibin waxa loo yaqaano, sidaasna waxyeelo xoogan loogu gaarsiiyo ciidanka TPLF. TPLF hadda waxaa laga sugaa waa jabhadeen iyo inay soo qaado weeraro ka dhan ah ciidanka dowladda federaalka ah ee Itoobiya. Daawadaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudano, wax walba oo kusoo kordha xaaladda wadanka Itoobiya maanta waan idinla socodsiin doonaa insha Allah. Daawade, channelka haddii aad ku cusubto waxaan ku xasuusinaynaa inaad subscribe inoo saarto, sidoo kalena furo gambaleelka si aad u noqoto daawadeena koowaad. Barnaamijkeeni falanqeynta xogta caalamkana waa naga intaas.